يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharfan ee ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi, ku soo dhowaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo aan ugu hadli doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Ka hor intaanan muuqaalka gudagelin, muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelkane subscribe noo saar, Allah idin xifdiya, gambaleelkana furta. Wajazaakum Allahu khayran. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaanahu wa tacaala aayadani wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla ya Rasuul rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa ladinku farad yeelay soon, kamaa sida kutiba la farad yeelay, cala aladiina kuwa dushooda, min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaa hubaal ah, tattaquuna inaad dhowrsataan. Walaalayaal, waxaa soo dhow oo nagu soo wajahan bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa marti oo sanadkiiba hal mar timaado. Hadba marka waxaa lagu kala duwan yahay qof walba sidii uu soo dhoweyn lahaa. Haddaanu nahay ummad muslimiin ah, waxaa nagala rabaa in aan soo dhoweyno bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid ah oo hadda nool inaysan gaari doonin, qaarkeenna ay gaaraanbo, laakiin intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo waxaa laga rabaa in si wanaagsan ay usoo dhoweeyaan oo lagu soo dhoweeyo cibaado, soon, taraawiix, sadaqaad, qiraa'at lqur'aan, ay nooc oo cibaadooyinka kala duwan ka mid ah waa in lagu soo dhoweeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma aha in bisha Ramadaan markay soo dhowaato ay maalmo ka dhiman yihiin ama la gaaraba, waxaad arkaysaa sicir barar ayaa dhacayo suuqyada magaalada, waxaa ka dhacayo sicir barar iyo maciishadii oo cirka isku shareerto. Waxaa u moodaabo soonkii soo dhoweyntiisa in ay tahay raashiin oo guryaha lagu kaydsado, kartoomo timir guryaha lasoo dhoobo, raashiin ay nuuc guryaha lasoo dhoobo, maacuun kala duwan oo guryaha lasoo dhoobo. Waxaad arkaysaa suuqyada maacuunta lagu gadoo kale, bisha Ramadaan markay soo dhawaato maacuuntii way qaalaysaa. Dadkii waxa weeye maacuuntii guryihii u taallay way ku yaraanaysaa markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkii laba garaafa lahaa laba garaaf kale ayuu kusoo darayaa, qofkii hal tarmus lahaa laba tarmus kale ayuu kusoo darayaa, qofkii lahaa shan saxan lahaa shan saxan kale ayuu kusoo darayaa. Ciddii toban toban kiilo oo raashiin ah soo dhigan jirtay haaf haaf ayay soo dhiganayaan. Ciddii soo dhigan jirtay haaf haaf soo dhigan jirtayna looloor ayay soo dhiganayaan. Marka waxaad u moodaa dadkii soonkii waxaa la rabay in cuntada la iska yareeyo oo cibaadada iyo acmaasha wan wanaagsan la badsado. Taas beddelkeeda ummaddii marka waxay ku xoomayaan suuqyada ayay ku xoomayaan, qolo ee soo adeegata raashinka, qolo qudaarta soo dhigata, qolo meelaha timirta lagu iibiyo timir ka soo iibsato, qolo suuqyada ee maacuunta iyo alaabaha lagu iibiyo ka soo iibsato. Dadkii waxa weeye dadyoogii dibadaha u jiray ayay u qayla dirsanayaan. Waxay leeyihiin bisha Ramadaan ayaa soo dhow, waxaan u baahannahay waxaan ku afurno, afur ma haysano, dhaqaalaan u baahannahay, lacagaan u baahannahay oo afur ka dhigano oo raashin kusoo dhigano, waxaan kusoo nama haysano kharash ah. Dadkoodii qaraabada ahaa Dibidaha ku kala maqnaa ayay qayladhaan u dirsanayaan. Waxaa u moodaa dadkii inaysan hunguri dhan deeqaynin, cunto dhan deeqaynin. Dadkii waxaa ku dhacaysaba hanweyni aysan qabi jirin bilaha kale. Marka ma aha bisha Ramadaan, ma aha shahru dacaam, ma aha shahru sharaab, ma aha, ma garatay, ma aha shahru nawm, ma aha bil cunto, ma aha bil cabitaan, ma aha bil hurdo, ma aha bil maalayacni. Waa bil cibaado, waa bil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si oo zaa'id ah loo caabudo. Waa shahru lcibaada, waa shahru lqur'aan, waa bishii Qur'aan kariimka la soo dejiyey, waa shahru sawm, waa shahru raxma, waa shahru lmakfira. Ma garanaysaa? Waa bil noocaas ah ee ma aha bil oo cunto lee loo tartamo oo cunto lee la raadiyo, maalaa yacni ee ii sheeg ee xoogga la saara ma aha. Dadkii waxay samaynayaan waxyaaba aan bisha Ramadaan aan munaasib ku ahayn ayay samaynayaan. Walaalayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil aad iyo aad u qiimo badan, waa bil khayr badan, waa bil shayaadiinta oo dhan la xirxiro kuwooda waaweyn, oo albaabada jannooyinkana la furfuro, albaabada naarahana la xirxiro. Waa bil oo aad iyo aad u qiimo badan oo bil barakeysan ah, waa bil naxariis, waa bil makfiro iyo dembi dhaaf, waa bil naarta la iska xuraynayo. Marka bisha noocaas ah oo fadligeeda aad iyo aad u tiro badan yahay, haddii aad iska beeldarayso jaaniskaas iyo fursaddaas iska khasaariso oo maalaayacni iyo turub dheeris iyo maxaa la dhihi jiray iyo laandhuu ciyaaris iyo jar ciyaaris aad ku dhammaysato, soo dhibaato ma ah. Waxaa lagaa rabaa marka oo qof kastoo naga mid ah laga rabaa in aan ka wada faa'iidaysano bishaas barakaysan oo martida noo ah, oo maalmo kadib Ilaahay haduu yidhaahdo bilo doonto oo dhalan doonto, inaan ka wada faa'iidaysano oo dhanka wanaagsan ugu faa'iidaysano, oo maxaa la dhihi jiray cibaado low ijibaar aan la nimaadno, oo Qur'aanka akhrintiisa aan badino, sadaqaadka aan badino, salaatu taraawiixda aan badino, gaar ahaan 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan tahajudka aan ku dadaalno. Adig kolley dhammaan qaybaha kala duwan ee cibaadada waa inaan ku dadaalno, macruufka aan farno, munkarkana aan reebno. Aysan noqonin kaliya inaan raadino wixii aan ku afuri lahayn, waxaan cuni lahayn, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa aan dhihin, kaliya laga fikiro sida bishaan ugu faa'iidaysan lahayn. Oo markaasi maadaama ay tahay fursad sanadkiiba hal mar na soo marto, waa in halkii mar ayna soo marto waa inaan ka wada faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa qaarkeen bishaan Shacbaan aan ku jirno hadda sii dhammaan rabto nool inaysan nolol ku gaarina laga yaabaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maalmaha yarka ah oo ka dhiman, oo adiga qiyaas ahaan 10 iyo dhowr maalmood ka ah oo ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laga yaabaa qaarkeen inaysan nolol ku gaarinba oo qaarkeen ku gaarin caafimaad. Ma garanaysaa? Sidaas darteed marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, bisha barakaysan aan soo wada dhabayno. Seen usoo dhaweynaa? Marxab marxab yaa Ramadaan, yaa marxaban bika yaa Ramadaan maan leenaha oo afka maan ka leenaha amase qalbigaan ka soo dhaweynaynaa? Waa afka iyo qalbigaba waa inaan kasoo dhaweynaa, oo kaliya ay noqonin soo dhawow Ramadaano, soo dhawow Ramadaano, soo dhawow Ramadaano kaliya aysan noqoninoo oo qalbiga iyo laabta aan ka soo dhaweyno. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka in Ramadaanka waa inaan soo wada dhaweynaa, kuna soo dhaweynaa qalbi wanaagsan, qalbi saafi ah, niyadsan waa inaan kusoo dhaweynaa, iyo cibaado fara badan, iyo maxaa la dhihi jiray, iyo khayraad fara badan, iyo macruuf fara badan, iyo wanaag fara badan waa inaan kusoo dhaweynaa anigoo ku faraxsan. Asxaabtii Nabi sal alay wasalam 6 bilood markay ka dhimanta bisha Ramadaan ayay Ilaahay waxay ka baryi jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka soo socdo uu gaarsiiyo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan ayay dhihi jireen, Ilaahow Ramadaan na gaarsii oo nabad iyo caafimaad nagu gaarsii. Markii ay Ramadaanka la gaarane oo Ramadaankii ay soomaan oo Ramadaankii Uu dhammaado oo bishii Shawaal ay dhalato, waxay dhihi jireen haddale soonkii ay soo soomeen bisha Ramadaan, soonkii ay soo soomeen ayay Ilaahay weydiisan jireen inuu ka aqbalo 6da bilood kale ee ka dambeysa bisha Ramadaan. 6 bilood oo ka horeysa bisha Ramadaan Ilaahay ayay waxay weydiisan jireen inuu gaarsiiyo. Sidaas liajligeeda marka walaalayaal, waa inaan ka wada faa'iidaysanaa soona dhoweynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa marti qaali ah, waa bil qaali ah, waa fursad qaali ah oo waxa waaye qof nasiib leh ayaa gaaro, qof nasiib leh ayaa ka faa'iidaysto. Marka insha Allahu tacaala cunto iyo cabid iyo raashiin lasoo dhoobo iyo maacuun lasoo buuxiyo, intaas ma aha soo dhaweynteeda. Marka insha Allahu tacaala waa inaan kusoo dhaweynaa sida ay tahay oo shareecada Islaamka ay na amartay, ay na fartay, waa in aan kusoo dhaweynaa. Soonkeenana waa inuu ku salaysnaada soonkii nabigeena sal Allahu alayh wasalam oo kale. Waa sidii nabiga sal Allahu alayh wasalam oo u soomi jiray oo kale waa inaan u soonnaa, kana faa'iidaysanaa bishaas Ramadaan inta lagu guda jiro. Jaaniskaas oo Ilaahay subxana wa tacala na siiyey oo na gaarsiiyey waa inaan ka wada faa'iidaysanaa oo dhanka khayrka ugu faa'iidaysanaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ramadaankan Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiya ayaan leeyahay. Ilaahay subxana wa taala kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo, kuwii naarta laga xureeyo Allah naga dhigo oo bisha Ramadaan gudaheeda naarta loogu xureeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Muuqaalkaygan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.